Waa tahay, aad ba mahadsantihiin shirsaxaafeedka runtii dabcan aad qabateen. Su-aalo kooban baa jeclaa inaan idinka weydiiyo safarkiina aad ku timaadeen halkan. Waa tahay, aad ba mahadsantihiin shirsaxaafeedka runtii dabcan aad qabateen. Su-aalo kooban baa jeclaa inaan idinka weydiiyo safarkiina aad ku timaadeen halkan. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, kulamo badan baad samayseen. Haddaan ku bilowno kulankii aad la gasheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, maxaa idinka qabsoomay?
Madaxweynaha waan la kulannay, si xurmo leh oo qiimo badan buu noo soo dhoweeyey. Waxaanu kala hadlaynana waa waxaanu sheegnay, waxaanu kala hadlaynay nabadgelyada dalka, wixii aanu kala qaban karno inaanu kala qabanno. Waa nagu soo dhoweeyey, weliba wuxuu nagu siiyey full support. Wax allaale wixii nabadgelye ah ee aad ku talisaan baan diyaar ah inuu qaato. Marka mar labaad waanu mahad celinaynaa, isagaanu mahad celinaynaa. Dadkii kale ee nala joogay ee kulanka iyaga qabaqaabiyey baanu u celinaynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxay naga ballan qaadeen Puntland nabadgelyadeeda kuwa ugu baahida weyn ee ugu dadaalka badan inay noqdaan iyagu.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaad kulan la qaadateen xisbiyadii mucaaradka iyo raggii mucaaradka ahaa. Iyaga kulanka aad la gasheen maxaa idinka soo baxay? Wax natiija mid ka soo baxday? Maxaad iska wada hadasheen?
Maxamuud Boocame, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda waxa weeye, waxaanu la kulannay mucaaradkii, waxaanu kala kulannay wanaag, waxaanu kala kulannay inay lixjecel ka hayso waddankan, ay jecel yihiin wix allaale wixii aanu kula talinay oo aanu u soo jeedinay oo arrimaha nabadgelyada ahaa ama full mandate ayna siiyeen ha ahaadeen, ay yidhaahdeen waa ida ogol lahay ha ahaato, ama sida ay noola shaqeyn ahaato, iyagana aad iyo aad sida madaxweynaha loogu mahadceliyey si la mid ah ayaanu ugu mahadcelinayna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gacan bay nagu siiyeen. Taasi waxay nagu dhiirigelisay inaanu hore u soconno oon howlahaygii aanu sii gallo.
Waa tahay. Hawshan dabcan waa hawl aad u baaxad weyn, muddana waa joogteen hadda. Waxaad tihiin dad khaasa oo ka yimi SSC Khaatumo ama magaalada Laascaanood oo hal beel ka soo jeeda. Hawsha ma idinkaa ku filan oo hawshan dhexdhexaadinteeda dhammaynaya, mise cid kale aad sugaysaan oo hawsha idinkala qayb qaadanaysa?
Adeer, aad baad mahadsan tahay. Saad sheegtay, hawsha annakaa u soo kacnay, waxaanu uga soo kacnay deegaanka SSC Khaatumo. Sidaa markii hore garaadka uu sheegay ama warkayga ku jirtayna, Khaatumo SSC iyo waxgaradkeeda, garaadada, cuqaasha shirweynay ku yeesheen Laascaanood. Shirweynaha ay ku yeesheenna waxaa sal u ahaa arrinta Puntland nabaddeeda in ay isu xilqaamaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markayna halka nimi, sidaa uu hadda garaadku sheegay, mucaaradku iyo garboodkii taageersanaa iyo salaadiintii iyo isimadii deegaanku kulankii ugu horreeyey aanu la yeelan wuxuu ahaa inay wax allaale wixii tala ah ee arrintaa aanu ka qabanno, ama nabadgelye ha noqoto ama khilaaf ha noqotee, ay mandate nagu siiyeen oo noogu qordhiibteen. Dadkii kale aanu la kulmanay, ama culimo ha ahaato ama hana aqoon-yahana ha ahaato ama ururada bulshada ha ahaato, dhammaantoodna taageero weyn nagu siiyeen. Waxaanu isnidhi markaa, ama haddeer noo muuqata, mar haddaanu arrintii gacanta la wada gallay, in fayska hore annaga naloo daayo, wixii talo iyo tamar hayaana nagu taageeraan, oo haddeer ergo hor leh iyo golayaal hor leh. Waxaana filaya arrintu inay fududahay markaan aragnay madaxweynaha, markaan aragnay mucaaradka, markaanu aragnay ururada bulshada. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa baryahan carabka iyaga iyo gacanta iyagu waa khayr bay leeyihiin. Reer SSC carabkooduna waa maanta waa barakaysan yahay, gacantoodu waa barakaysan tahay, caqligoodu waa barakaysan yahay. Inaanu barakadii iyadana halka kan aanu insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay noogu fuliyo, noogu soo dhaweeyo. Marka barakada aanu sidaan aanu insha Allah ku gelanaa, Ilaahayna khayr baanu ka suganaa.
Waa tahay. Weli waxaa socota dadka inkastoo soo noqnoqonayaan, cabsi badan baa jirta. Marka bulshada idin daawanaysa reer Puntland ee Garowe ka qaxday iyo bulshada haddeer boorsooyinka u xiran yihiin, maxaa fariin u diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamuudow, horta sida qaxa sida loo bunbuninaya ma aha. Yacni kala shaki baa dhacay, xabadii meeshan kama dhicin, dad iskuma dilin, cidi kuma dhiman. Yacni kala shaki maadaamay dadku teeshikeedu taagnaa oo doorashooyinka dhow yihiin, kala shaki baa dhacay baa la odhan karaa. Ee maaragtay dhib weyn oo qaxay ma dhicin. Haddii ta ay dhacday markaanu nimi dadku way degeen oo way soo noqdeen. Haddeerna waxaan ugu baaqaynaa dadku inay soo noqdaan, inay isdejiyaan, nin waliba inuu shaqadiisii qabsado. Dadkan ummaddan degan, goboladan degan ee reer Puntland, dad xadaarad oo ilbaxa weeye.
Dad waddanka dhisay weeye, dad maxaa la yidhaahdaa qurxiistay magaaladoodii oo hagaajiyey weeye. Lagama yaabo in ay dumini timaado ama dhibaata timaado meeshii iyagu hagaajiyey inay fool xumaato ma rabaan. Siyaasadda waa la isku qanqaniinaa, mar kasta oo siyaasaddu timaado qaniya way iska imaanaysaa, adduunka o dhanna way ka dhacdaa, laakiin wax weyn ma jiraan. Dadkani waa dad marka arrimuhu kulaadaan oo dhan ay wada kacaan. Dumarkaa kaca oo dhallinyaradaa kacda oo aqoon-yahankaa kaca oo jaamacadahaa kaca oo dadka qurbajoogtaa kacda oo culimadaa kacda oo dhaqankaa kaca, intii oo dhan baa kacday oo u taagan. Waxaan isleenahay meeshaan guul bay kusoo dhammaanaysaa, khayr bay kusoo dhammaanaysaa. Dadkuna khayr niyadda ha u sheegeen. Ummadda waxaan ku baaqanaa inay nala shaqeeyaan, wanaag nagala shaqeeyaan, annagana nagu kalsoonaadaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad ba mahadsantihiin shirsaxaafeedka runti dabcan aad qabateen. Su-aalo kooban baa jeclaa inaan idinka weydiiyo safarkiina aad ku timaadeen halkan. Waa tahay, aad ba mahadsantihiin shirsaxaafeedka runti dabcan aad qabateen. Su-aalo kooban baa jeclaa inaan idinka weydiiyo safarkiina aad ku timaadeen halkan. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, kulamo badan baad samayseen. Haddaan ku bilowno kulankii aad la gasheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, maxaa idinka qabsoomay?
Madaxweynaha waan la kulannay, si xurmo leh oo qiimo badan buu noo soo dhoweeyey. Waxaanu kala hadlaynana waa waxaanu sheegnay, waxaanu kala hadlaynay nabadgelyada dalka, wixii aanu kala qaban karno inaanu kala qabanno. Waa nagu soo dhoweeyey, weliba wuxuu nagu siiyey full support. Wax allaale wixii nabadgelye ah ee aad ku talisaan baan diyaar ah inuu qaato. Marka mar labaad waanu mahad celinaynaa, isagaanu mahad celinaynaa. Dadkii kale ee nala joogay ee kulanka iyaga qabaqaabiyey baanu u celinaynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waxay naga ballan qaadeen Puntland nabadgelyadeeda kuwa ugu baahida weyn ee ugu dadaalka badan inay noqdaan iyagu.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxaad kulan la qaadateen xisbiyadii mucaaradka iyo raggii mucaaradka ahaa. Iyaga kulanka aad la gasheen maxaa idinka soo baxay? Wax natiija mid ka soo baxday? Maxaad iska wada hadasheen?
Maxamuud Boocame, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaas jawaabteeda waxa weeye, waxaanu la kulannay mucaaradkii, waxaanu kala kulannay wanaag, waxaanu kala kulannay inay lixjaal ka hayso waddankan, ay jecel yihiin wix allaale wixii aanu kula talinay oo aanu u soo jeedinay oo arrimaha nabadgelyada ahaa ama full mandate ayna siiyeen ha ahaadeen, ay yidhaahdeen waa idi ogol lahay ha ahaato, ama sida ay noola shaqeyn ahaato, iyagana aad iyo aad sida madaxweynaha loogu mahadceliyey si la mid ah ayaanu ugu mahadcelinayna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, gacan bay nagu siiyeen. Taasi waxay nagu dhiirigelisay inaanu hore u soconno oon howlahaygii aanu sii gallo.
Waa tahay. Hawshan dabcan waa hawl aad u baaxad weyn, muddana waa joogteen hadda. Waxaad tihiin dad khaasa oo ka yimi SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, oo hal beel ka soo jeeda. Hawsha ma idinkaa ku filan oo hawshan dhexdhexaadinteeda dhammaynaya, mise cid kale aad sugaysaan oo hawsha idinkala qayb qaadanaysa?
Adeer, aad baad mahadsan tahay. Saad sheegtay, hawsha annakaa u soo kacnay, waxaanu uga soo kacnay deegaanka SSC Khaatumo. Sidaa markii hore garaadka uu sheegay ama warkayga ku jirtayna, Khaatumo SSC iyo waxgaradkeeda, garaadada, cuqaasha, shirweynay ku yeesheen Laascaanood. Shirweynaha ay ku yeesheenna waxaa sal u ahaa arrinta Puntland nabadeeda in ay isu xilqaamaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markayna halka nimi, sidaa uu hadda garaadku sheegay, mucaaradku iyo garboodkii taageersanaa iyo salaadiintii iyo isimadii deegaanku kulankii ugu horreeyey aanu la yeelan wuxuu ahaa inay wax allaale wixii tala ah ee arrintaa aanu ka qabanno, ama nabadgelye ha noqoto ama khilaaf ha noqotee, ay mandate nagu siiyeen oo noogu qordhiibteen. Dadkii kale aanu la kulmanay, ama culimo ha ahaato ama hana aqoon-yahana ha ahaato ama ururada bulshada ha ahaato, dhammaantoodna taageero weyn nagu siiyeen. Waxaanu isnidhi markaa, ama haddeer noo muuqata, mar haddaanu arrintii gacanta la wada gallay, in fayska hore annagana loo daayo, wixii talo iyo tamar hayaana nagu taageeraan, oo haddeer ergo hor leh iyo golayaal hor leh. Waxaana filaya arrintu inay fududahay markaan aragnay madaxweynaha, markaan aragnay mucaaradka, markaanu aragnay ururada bulshada. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa baryahan carabka iyaga iyo gacanta iyaguba khayr bay leeyihiin. Reer SSC carabkooduna Waa maanta waa barakaysan yahay, gacantoodu waa barakaysan tahay, caqligoodu waa barakaysan yahay. Inaanu barakadii iyadana halka kan aanu insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay noogu fuliyo, noogu soo dhaweeyo. Marka barakada aanu sidaan aanu insha Allah ku gelanaa, Ilaahayna khayr baanu ka suganaa.
Waa tahay. Weli waxaa socota dadka inkastoo soo noqnoqonayaan, cabsi badan baa jirta. Marka bulshada idin daawanaysa ee reer Puntland ee Garowe ka qaxday iyo bulshada haddeer boorsooyinka u xiran yihiin, maxaa fariin u diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamudow, horta sida qaxa sida loo bunbuninaya ma aha. Yacni kala shaki baa dhacay, xabadii meeshan kama dhicin, dad iskuma dilin, cidi kuma dhiman. Yacni kala shaki maadaamay dadku teeshikeedu taagnaa oo doorashooyinka dhow yihiin, kala shaki baa dhacay baa la odhan karaa. Ee maaragtay dhib weyn oo qaxay ma dhicin. Haddii ta ay dhacday markaanu nimi dadku way degeen oo way soo noqdeen. Haddeerna waxaan ugu baaqaynaa dadku inay soo noqdaan, inay isdejiyaan, nin waliba inuu shaqadiisii qabsado. Dadkan ummaddan degan, goboladan degan ee reer Puntland, dad xadaarad oo ilbaxa weeye, dad waddanka dhisay weeye, dad maxaa la yidhaahdaa qurxiistay magaaladoodii oo hagaajiyey weeye. Lagama yaabo in ay dumini timaado ama dhibaata timaado meeshii iyagu hagaajiyey inay fool xumaato ma rabaan. Siyaasadda waa la isku qanqaniinaa, mar kasta oo siyaasaddu timaado qaniya way iska imaanaysaa, adduunka o dhanna way ka dhacdaa, laakiin wax weyn ma jiraan. Dadkani waa dad marka arrimuhu kulaadaan oo dhan ay wada kacaan. Dumarkaa kaca oo dhallinyaradaa kacda oo aqoon-yahankaa kaca oo jaamacadahaa kaca oo dadka qurbajoogtaa kacda oo culimadaa kacda oo dhaqankaa kaca, intii oo dhan baa kacday oo u taagan. Waxaan isleenahay meeshaan guul bay kusoo dhammaanaysaa, khayr bay kusoo dhammaanaysaa. Dadkuna khayr niyadda ha u sheegeen. Ummadda waxaan ku baaqanaa inay nala shaqeeyaan, wanaag nagala shaqeeyaan, annagana nagu kalsoonaadaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.